Saciid Cabdulaahi Deni markan waxa uu wajahayaa culays xooggan oo kaga imaanaysa dhinacaas iyo sidoo kale golaha deegaanka ee maamulkaasi Puntland. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa odayaal dhaqan oo aad iyo aad ugu cabanaya maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Waxyaabaha ay ku eedeeyeen ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kaleeto Saciid Cabdulaahi Deni oo mar kale isimada dhaqanka ku amray in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uusan dhiig badan uusan ku daadinin magaalada Garowe, sidoo kalena ciidamada Puntland aan laiska horkeenin. Haddaba dalab kale oo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar loo dirayo ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysa ay haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa 6da bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, arooryo suuban ayaan idin leeyahay, waa subaxnimo Isniina. Waa hagaag. Odayaasha dhaqanka ee degmada Jariiban ayaa waxay eedeyn culus u jeediyeen maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa ay ku eedeeyeen arrimo la xiriira nidaamka golaha deegaanka iyo sidoo kaleeto in ay baalmareen shuruucdii maamulka u yaalay. Eedeyntii ugu weyneed ayuu madaxweynaha maamulkaasi Puntland waqti xaadirkan dareemaya, iyadoona haatan uu dareemayo culays kale oo kaga imaanaysa dhinacaas iyo sidoo kaleeto ciidamada iyo sidoo kaleeto maamulka halkaasi ka jira. Xogaha la helaya waxa ay sheegayaan in odayaashan dhaqan ay aad iyo aad ugu cabanayaan arrimaha golaha deegaanka, waxaana xusid mudan in waqti xaadirkan wixii ka dambeeya Saciid Cabdulaahi Deni ay farihiisa ka wada baxayaan maamuladii halkaasi ka jiray. Waa kuwan qaar ka mid ah oo arrimahaasi ka hadlayay, ila daawada.
In loo soo diro dad islaam ah oo run yaqaan oo rag yaqaan oo rabbi yaqaan.
Laakiin waxaan qeexaynaa, halkaan ka qeexaynaa golihii deegaanka, golihiisii fulinta inaanan hayn, xafiiskiina uusan furnayn.
Laakiin waxaanu ka cabanaynaa codkayagii aanu ka hasiinay oo gudoomiyaha xisbiga kaana madaxweynuhu yahay. Waxa weeye saaka xafiiskayaga xiran yahay.
Waxaanu lakugu abaalguday intaanu meel kasta geynay cabashadayada oo codsigayagii dirnay oo wasaaradda arrimaha gudaha tagnay oo haddii aan kuu royo qodob kasta oo sharci ah oo xildhibaan golo deegaan adeegsan karaan adeegsanay, in waraaqaha iyagaa laga soo jawaabay.
Waxaan caddaynaynaa sida odayaashu u caddeeyeen, cid isku haysata Jariiban iyo cid qalloc ka dhaxeeyo iyo inay isku xeero beriis ku cunaanay inay kooda baahan ka warqabaan.
Jariiban waxaa yimid intaasoo urur baa timid. Waxaanu kala baxan oo ka doorannay ururka Kaah oo xisbi xaakimka iyo madaxweynuhu guddoomiyaha u yahay. Kuwii kalena waa cayrinay. Haddana asagiina annagii buu naxooray. Saakay waxaanu ka cabanaynaa codkayagii aanu ka hasiinay oo gudoomiyaha xisbiga Kaahna madaxweynuhu yahay. Waxa weeye saaka xafiiskayaga xiran yahay. Odayaal ahaan xafiiska Kaah baan tagnay, wasiirkii Xaasha waa markhaati noogoo maalintii hawsha waday. Xafiiska Kaah baan dadkii ku xiray, saasaa degmada Kaah ugu soo baxay. Subaxii codkayaga ay heleen baa xafiiskii Kaah la xiray, subaxii dambena kaayagii degmadaa la xiray.
Waxaan codsanaynaa in nalala hadlo, Jariiban la yimaado, waxa Jariiban tabanayso iyo waxa Jariiban biinaysa labadaba laga wada hadlo. Oo Jariiban waxay ummad joogtaa biinaysana, annagaa waxaan leenahay Jariiban ummad joogtaa waxay biinayso way dhigaysaa ilaa heer Puntland, ilaa heer Soomaaliyeed, ilaa heer dowlad waa dhigaysaa, ilaa heer gobol. Wixii reer Jariiban tabanayaana waxaan rabnaa ciday quseeyaan inay waxqabadkeeda iyo abaarteeda ka qaadato. Horta reer Jariiban afkooda annagoo ku hadlayna waxaan leenahay intii aan shalay idin baan leenahay, shirka arrimaha gudahaan leenahay, gubernatooraha gobolkaan leenahay, amnigaan leenahay. Markaan Jariiban ka warbixinana, Jariiban hay-adaha dawliga markaan ka hadallo, sida iskoolka oo kale iyo waxaa kharash garaysta ummadda shacabkaa kharash garaysata, laakiin meel dawliya weeye. Laakiin dhaqaalaha ummadda wax ku barata shacabkaa bixiya, dowlad ma bixiso. Waxaan caddayn karnaa maanta inay shaqeeyaan oo si sax u shaqeeyaan. Saldhigga booliiskaa jira.
Maamulka haddii loo dhisay markii ugu horreysay waxaa la gacan bidixeeyey kalfadhigii koowaad, waa laga reebay degmooyinka la mid ah, waa laga reebay, waa la isla ogyahay, dowladda Puntland waa og tahay, dabada daakhil waa la ogyahay. Kalfadhigii labaad oo degmooyinka kale baa annaga kalfadhigii nooga qabtay, weliba nala ku dambaysiiyey.
Isla mar ahaanta hadday sidaa u dhacday, waxa weeye arrinta oo sidaa ay u dhacday maalinta laftigeedii wasaaradda arrimaha gudaha agaasimihii ka socday oo kalfadhiga furay, guddoomiyaha gobolka, iskuduwaha gobolka Mudug, saddexdaba halkii sano oo kalfadhiga la warwareejinayey waxyaalihii soo maray oo naga soo maray golaha fulinta meeshii baa isku dhaliilna, iridkooda baana laga qirtay. Cidda arrintaas aan ku dacweyn annaga konsolka way qirteen. Markay qirteenna waxaan u yeelanaa annagu markaas ilaa wa ilaa wax kale hala bedela ma aysan ahayn, ogeysiis baan bixinanay iyo in laga joogsado wadooyinka qaladka. Isku soo duuduub, qaladkaasi waa hari waaye. Kalfadhiga kale markaan malaynaya inuu soo dhow yahay oo muddaxileed yar ka haray baa wixii jiray waa adkaysan weyne. Waxaanu mar u yeeray golaha fulinta, xal waa ka weynay. Waxaan u yeeray deeq bixiyayaashii wax qaldayey, waa xal waa ka weynay. Waxaan u gudubnay guddoomiyaha gobolka, xal waa nooga qaban waayey. Waxaan u maray wasaaradda arrimaha gudaha tiro ka afar jeer baa warqado nuqula u geyn loo geeyey. Markii dambena xildhibaano saddexa baa ilaa saddex jeer u tegey oo xafiiska ugu tegay wasiirka arrimaha gudaha Juxo. Wax jawaaba oo nala ka soo ceshay cabashadayadii intaana waxay ahayd waxa la toosiyo, waxa la hagaajiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Cabdullaahi Cabdi. Waxaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jariiban. Waxaan rabnaa maanta inaanu halkaa u fadhinaa inaanu warbixin kooban siino dowladda Puntland. Degmada Jariiban ilaa iyo maalinkii la asaasay 1998-dii waxa ay ka mid ahayd degmooyinka foolaadka oo ah, mar walbana waxay la garab taagnayd wax kasta oo taakula ah oo dhiig iyo dheecaan ah oo Puntland ay u baahato. Waxaa ugu dambeysay Calmiskaad oo dowladdu markay tiri reer Puntland waxa la isku tashado, ay reer Jariiban ay noqdeen degmadii koowaad ee taakuladii ugu badnayd geysay. Haddaba degmadii koowaad taakulada ugu badnayd geysay. Sidaa markay dhacday, qofii cod baa la aaday oo ka horreysay dowladda Puntland. Xisbiga Kaah wuxuu ahaa codkii ugu badnaa degmooyinka ka helay oo aqlabiyadu ka qaatay. Waxaan filaynay in dowladdu ay noo abaalguddo. Waxaanu kugu abaalguday in isbitaalaadkayga xiran yihiin, gabdhuhu ay dhintaan ayagoo Gaalkacyo loo sii shiday, haddaa la ku rooyahay foolraac u dhintaan. Mana ahayn wax Jariiban qabta. Waxaanu kugu abaalguday intaanu meel kasta geynay cabashadayada oo codsigayaga dirnay oo wasaaradda arrimaha gudaha tagnay oo haddii aan kuu rooyo qodob kasta oo sharci ah oo xildhibaan golo deegaan adeegsan kara aan adeegsanay, in waraaqaha iyagaa laga soo jawaabay. Mana ahan waxna qabta. Waxaa ugu dambeysay wasiirkii arrimaha gudaha intuu canshuurtii dowladda asagoo ku soconaya, asagoo toddoba wasiir hogaaminaya, gudoomiye gobolka hogaaminaya, Jariiban intuu yimid 25 daqiiqa xataa uusan joogin oo yidhi jaanis idiin ma hayo. Muxuu soo doonaa hadduusan shacabka waxa weeyaan uusan wasiirku la hadlayn?
Gubernatoriyaha waa la dalbay, xildhibaanadaa dalbay, annagaa dalabnay. Waxaanu meeshaan arag nin cusub buu ahaayo aan weligii imaan. Waxaanu balmaantay ku galaal xeero waxaa fiirisaa waxayse yihiin, nagama aqbalin, isaguna sooma socduu yidhi. Waxaan codsanaynaa marka in loo soo diro dad islaam ah oo run yaqaan oo rag yaqaan oo rabbi yaqaan.
Waa odayaasha degmada Jariiban oo aad iyo aad ugu cabanaya Siciid Cabdulaahi Deni. Marba marka ka dambeysa Siciid Cabdulaahi Deni waa uu sii guuldaraysanaya, sababtana waxa weeye in maamulkaasina uu culays badan uu dareemayo dhinacaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xogaha kale ee la helayana waxa ay sheegayaan in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar mar kale loo diray codsi ku aadan in ciidamada uusan soo gelinin gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wararkii ugu dambeeyena waxa ay sheegayaan in isimada dhaqanka mar kale ay ku guda jiraan sidii arrintaasi waan waan loogu dhex bilaabi lahaa. Waxaad moodaa in Siciid Cabdulaahi Deni maamulka Puntland uu kaga sii dhammaanayo.
Taasoo xusid mudan in waqti xaadirkan uu dareemayo culays kale oo kaga imaanaysa dhinacaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii midaani Siciid Cabdulaahi Deni loogaga adkaado, waxa ay noqon doontaa maamulkii ugu horreeyey ee waqti xaadirkan gacanta ay ku dhigto dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona muddaxileedka maamulkaasi Puntland uu ku egyahay 2029. Haddaba maxaa kaaga baxay odayaasha dhaqanka oo ka cabanaya in lagu takrifalay awoodda maamulkaasi Puntland? Mise laga yaabaa in guuldarro kale oo hor leh ee uu wajihi karo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha muddada dheer halkaasi joogay? Dowladda federaalka Soomaaliyana kaalin noocee ah ayay kaga aadan in maamulkaasina uu wax dagaala uusan ka dhicin, sidoo kalena Siciid Cabdulaahi Deni meesha la dhaafiyo? Aragtidaada qaybta hoose faallada ayaad nagula wadaagi kartaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan.